إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. المسألة الثلاثون، مسألة صدنات: الأخذ بالافتراق وترك الاجتماع، وهي من عجائب آيات الله. Masalada soddonaad waa aayaadka Ilaahay ee yaabka leh. Waxay tahayna annahum tarakuu, inay kooxuhu ka tegeen, wasiyata Allaahi, dardaaranku Ilaahay dardaarmay, bilijtimaaci, in diinta lagu kulmo. Wartakabuu, waxay fuuleen oo ay ku dhaceen, maa nahaa canhu, wuxuu Ilaahay reebay ee uu diiday ee ummadda uu ka xarimay oo ah min aliftiraaqi, kala tag, inay muslimiintii kala kaxeeyeen. Wa saara kullu xisbin, koox kastaana waxay noqotay, bimaa ladayhim farixuun, waxa agtooda yaallay haystaan qaar ku faraxsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta wuxuu u diiday inay kala tagaan. Waxaanuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina sidii kuwii kala tegay ee kooxa noqday idinka horreeyey oo kale, kuwaasoo cadaab weyn uu sugan yahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed u dardaarmay sala allahu caleyh wasalam iyo ummaddiisaba. Wuxuu u dardaarmay Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, oo ah an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiihi, in diinta la oogo oo lagu dhaqmo kulligeed oo aan lagu kala tegin. Waxaa kaloo Ilaahay uu diiday subxaanahu wa tacaala iftiraaqa, in muslimiintu ay kala tagaan oo koox ay noqdaan. Mana bannaana koox qura mooyaane in kuwa kale ay baxaan. Muslimiinta waxaa laga rabaa inay walaal noqdaan oo koox keliya ay noqdaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ha isqabsaninoo ha kala tegina. Haddii ay sidaasi dhacdood isqabsataan oo kooxaad noqotaan, Ilaahay wuxuu yidhi waad fashilmi doontaan, awooddiinnuna way tegi doontaaye sabra, oo waxaad ku sabirtaan walaaltinimada Islaamka. Intaasaa idinka badan inaad kooxa noqotaan oo koox kasta amiir ay samaysato, oo koox kasta markii amiir samaysatana kuwa kale ay collaystaan oo ay idhaahdaan annaga nagu soo biira. Taasaa dhacaysoo imanaysa, mid bannaanna maaha. Muslimiintuna waa koox qura oo amiir keliya leh, amiirkuna waa madaxweynaha ay doortaan ee u talinaya. Waxa uu yidhi xisbi kastaa wuxuu haystuu ku farxay. Mana aha sida saxda ah sidaasi. Qof kastaa waxay ahayd inuu ku farxo xaqa ku dhaqankiisa iyo ku baaqidiisa. Muslimiintuna inay walaaloobaan oo ku walaaloobaan kitaabka Ilaahay. Ilaahay baana taa uga raali noqday, sidaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam laga wariyey, Muslim iyo keyrkiiba ay soo saareen. Waxau rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: ina Allaha yardaa lakum halaaan, Ilaahay wuxuu raali idinka noqonayaa saddex arrimood inaad samaysaan: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad caabudaan oo cibaadadiisa cid aydan la wadaajinin; wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, iyo inaad xadhigga Ilaahay kulligiin ku dhegtaan oo aydan ku kala tegin; wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, iyo inaad u nasteexaysaan cidduu Ilaahay arrintiina u dhiibay madaxda idiin ah. Nusxiga loo nasteexaynayo madaxdana culimmadu waxay ku sheegeen inay tahay in wixii khayra loogu kaalmeeyo.
Wixii sharna looga diga madaxda iyadoo la qarinayo weliba oo aan la muujinahayn oo manaabirta aan lala soo istaagahayn. Waayo wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaanat lahu nasiixatun lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniyatan walyakhlu bihi walya'khud biyadihi, fain qabila minhu fadaka wailaa faqad adda aladii calayh. Kiina raba inuu mid awood le u nasteexeeyo madaxihi, gacanta ha qabta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaanu dadka kale u muujina, keligii ha u sheego, ha la gaar noqdo. Hadduu ka aqbalo waa intii la rabay, hadduu ka aqbali waayana wixii saarnaa wuu gutay oo isagu xujadii waa ogey. Waxaa kaloo jira qofka gaadhi waaya cidda gaadhaysa inuu fari karo, ama warqad ha u qoro amaba cajalad ha u duubo, ciddii gaadhi kartay waa inuu fariin ugu dhiibo oo u sheego si sir ah. Waxaa kaloo nusxiga soo gudagelaya, siduu sheegay Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala kitaabkiisa Jaamicu Alculuumi waalxikam, in dadka quluubtooda xaggiisa loo jeediyo. Macnuhuna wuxuu dhacayaa inaan dadka lagu kicinin oo aan lagu dirin oo aan la nacsiinin oo aan ceebihiisa loo muujinin. Taasina waa la mid. Iftiraaqa waxa keena laba sababood. Labadaas sababood waxaa sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, waxaanu ku sheegay kitaabkiisa la yhahdo Majmuucu Lfataawa. Waxa uu yidhi sababta koowaad waa tarku lcilmi wa tarku xadin mima umira alcibaadu bihi, waa in cilmigii laga tago iyo in laga tago addoommaha wixii la faray wax ka mida. Bimacnaa addoommuhu inay diintii ku wada dhaqmi waayaan waxay keensataa inay kala tagaan. Haddii diintii wax ka mida ay ku dhaqmaan, wax ka midana ay ku dhaqmi waayaan, way kala tegayaan, waanay iskhilaafayaan, waxaanay noqonayaan kooxo. Taasina waxay ku dhacday nimankii inagu horreeyey ahlu kitaaba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bih faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa'a. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ku yidhi nasaaranu nahay, waxaa laga qaaday ballamo inay diinta ku dhaqmaan oo ay fuliyaan. Fanasuu xadan mima dukiruu bih, dabadeeta waxay ka tegeen dheef wixii lagu waaniyey ah. Diintii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama loo waxyooday qofka ka tagaana dheef buu taa ku leeyihi oo kiristankuu shabbahaya. Nebi Ciise wixii uu la yimid wax ka miday ka tegeen. Haddii muslimiintu Nebi Maxamed diintuu la yimid wax ka mid ay ka tagaana waa shabbahayaan. Ilaahay wuxuu ihi dhexdooda waxaanu hurinay oo aanu dhignay cadaawad iyo cadho ay isu cadhoonayaan ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, saacaddu ay ka imanayso. Sababta labaadna waa albagyu, waa xadgudubkay isku xadgudbaan addoommuhu. Hadday isku xadgudbaanna waa kala tegayaan oo waxaa imanaya dee dulmi, dabeeto waa isnacayaan, waa isu daba jeedinayaan, kadibna waa fashilmayaan, sida maanta dhacday waa in badanoo muslimiinta ka mid ay fashilantay. Almas'alatu 31, mas'alada 31aad, wa hiya min acjabi alaayaati aydaa, waana aayadaha ugu layaabka badan mar labaad ku noqonaya. Mucaadaatuhum addiina aladii intasabuu ilayh, inay colaadinayaan diintay u abtirsadeen, ay yidhaahdeen waanu haysannaa, gaayata alcadaawati, cadaawad halkii ugu dambaysay. Wa maxabbatuhum diina alkufaar, iyo jacaylkay jeclaadeen diinta gaalada, aladiina caaduuhum, gaaladaasoo iyaga colaadiyey, wa caaduu nebiyahum, oo colaadiyey nebigooda, iyo wa fi'atahum, kooxdooda, gaayata almaxabbati, jacayl halkii ugu dambaysay ay jeclaadeen kuwaa nebigoodii iyagaba colaadiyey. Kamaa facaluu maca annabiyi sala allahu calayh wasalama, siday ku sameeyeen nebigaba calayhi salaatu wasalaam, lamaa ataahum, markii uu la yimid, bidiini Muusaa, diintii Nebi Muuse, waattabacuu, ee ay raaceen, kutuba asixri, kutubtii sixirka ay raaceen, wa hiya min diini aali Fircawna, waxaanay ka mid tahay kutubtaa sixirku diintii Fircoon ciddii raacday iyo ehelkiisa. Macnuhu wuxuu dhacayaa nimanka Yuhuudda ahi waxay colaadiyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo Nebi Maxamed ula yimid diintay haysteen uun, waa diintii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxaa buu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam ambiyadoo dham inay walaala yihiin. Ilaahayna waxa uu sheegay rasuul kasta inuu la soo diray tawxiid.
Maadaama Nebi Maxamed tawxiidkii uu la yimid, way colaadiyeen cadaawad halkii ugu dambaysay. Colaadintay Nebi Maxamed colaadiyeenna waxay ka dhigantay inay nebigoodiina colaadiyeen iyo diintoodiiba. Waayo Ilaahay wuxuu ihi: kadaba qowmu Nuuxin mursaliin. Nuux ciddii loo soo diray waxay beeniyeen rasuulladii, oo Nebi Maxamedba may arag iyo ambiyadii ka dambaysay. Nuux ahaa rasuulkii ugu horreeyeyba. Siday rasuulladii u beeniyeen? Awalu rasuul bay beeniyeen. 300 iyo dhowr iyo toban rasuul oonay aragna way beeniyeen baa la yidhi. Waxay ka dhigan tahay maadaama oo Nuux ay beeniyeen inay beeniyeen rasuulladii oo dhan. Qofka nebi beeniye ambiyadoo dhan waa beeniyey, qofka rasuul beeniye rasuulladoo dhan waa beeniyey. Saasay ka dhigan tahay. Maadaama diintii Nebi Maxamed ay beeniyeen, waxay ka dhigan tahay inay diintii Nebi Muusena ay beeniyeen oo ay colaadiyeen cadaawad halkii ugu dambaysay. Intaasoo goor bay isku dayeenba inay dilaan, oo xataa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalama isagoo guri hoos fadhiya intay la ballameen bay mid saareen xagga sare. Waxay ku yidhahdeen: dhagax xagga sare kaga soo tuur oo aan idhaahno balaayo xagga kaga soo dhacday. Taasay isku dayeen. Nebi Maxamed waa loo waxyooday sala allahu calay wasalam waxay la damacsan yihiin. Intaasoo goor bay isku dayeen rasuulka inay dileen, oo hore waxaynu soo sheegnay xadiidkii Bukhaariyo keyrkii wariyeen in rasuulka ay sumeeyeenba sala allahu calay wasalam, oo intay hilib ku casuumeen ay sun ugu dareen. Waxay raaceen buu yidhi oo ay jeclaadeen kuwii iyaga colaadiyey, nebigoodana colaadiyey, waa Fircoon iyo ehelkiisii. Waxaynu ognay Fircoon inuu reer Bani Israa'iil uu cadaabi jiray. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Fircawna calaa fi lardi wa jacala ahlaha shiyaca. Fircoon dhulku isku kibriyey, dadkii dhulka joogayna wuxuu ka dhigay kooxo, wuu tunjileecsaday. Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Reer Bani Israa'iil inamadana waa ka layn jiray, hablahana waa u dayn jiray. Reer Bani Israa'iil wuu colaadiyey. Wa fi'atahum halkuu leeyihi wacaadu nebiyahum, nebigoodana waa colaadiyey. Oo waa kii Nebi Muuse intaasoo goor u hanjabayey: daruunii aqtulu Muusa waliyadcu rabbahu. Waa kii yidhi: iga taga, Muuseen dilayaaye, rabbigii haw yeedho ha iga celiyey. Lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Haddaad samaysatay Muusow ilaahan aniga ahayn, waxaan kaa dhigi doonaa kuwa la xidho jeelka lagu rido. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Oo haddaan kuula imid wax cadna miyaad xidhi doontaa? Waataynu ogeyn wixii ka dhacay, inuu ballamiyey saxaaradiina la ballamay. Saxaaradii markay arkeen xaqii ay rumeeyeenna waa kii ku yidhi: waan idin layn doonaa, lauqaicanna aydiyakum wa arjulakum wala usallibannakum fii juduuci annakli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa. Waan idin layn doonaa, lugii gacanna waan ka jari doonaa, timirtaasaan idinku deldeli doonaa oon idinku dul xidhi doonaa, ka ayaga cadaab daran waad ogaan doontaan. Kutubtii sixirkay raaceen. Kutubta sixirkuna waa diintii Fircoon iyo ciddii Fircoon raacday ee dariiqiisii martay. Waxaanay ahayd inay Nebi Maxamed raacaan calayhi salaatu wasalaam. Waayo Nebi Maxamed wuxuu la yimid, Nebi Muuse wuxuu la yimid uun. Ilaahay baaba yidhi jalla wacalaa: aladiina yatabicuuna annabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkari wayuxilu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa wayadacu canhum israhum walaglaala alatii kaanat calayhim. Ilaahay wuxuu ihi kuwa raacaya nebiga ummiga ah, nebigaasay ka helayeen inuu ku qoran yahay agtooda Towraad iyo Injiil labadaba, isagoo wanaagga faraya xumaantana ka reebaya. Wanaagguu farayay waxaa ka mid ah salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka. Waxaa ka mid ah wanaagguu farayay qaraabadoo la xidhiidhiyo, waalidkoo loo samafalo, jaarkoo loo samafalo, dadka boqorrada ah oo iyagana aan la dhibin oo xoolahooda loo ilaaliyo, in dadka nafciyo dheef loo huro, runta in la sheego, in la dhowrsanaado, in wanaag la sameeyo iyo inaan xumaan la samaynin. Waxyaabuhuu reebaya munkarka waxaa ka mid ah shirkiga, nafahoo la laayo, xaqdarro lagu laayo, zinada, khamrigoo la cabo, shay kastoo caqliga doorinaya Nebi Maxamed wuu reebayey sala allahu caleyh wasalam. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Shay kastoo xun rasuulku xaaraan buu ka dhigayey sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa waxyooday shay kastoo xun, waxyaabaha xumaantooda caqliga lagu ogaaday iyo sharcigaba. Qaadkaa ka mid ah, sigaarkaa ka mid ah, buurigaa ka mid ah, badeecaddaa ka mid ah. Kulli rasuulku sala allahu calayh wasalama shay kastoo xun waa xarimay. Jaadku waa xaaraan, oo sigaarku waa xaaraan, oo buurigu waa xaaraan, oo badeecaddu waa xaaraan. Kulli waxaa loo daliishanaya wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Waxyaabaha xun buu rasuulku xarimayey sala allahu caleyh wasalama. Haddaad weydiiso dadka waxaa sameeyo taraama wax xunba mise wax wanaagsanna, waxay qirsan yihiin wax xun inuu yahay.
Nin baa maalin majlis dhex fadhiistay oo wuxuu lahaa jaadku waa quud awliyo. Wuxuu soo gaadhsiiyey qofka aan jaad cunin buu yidhi waa qof ama khamri cabba ama wax kala sameeya. Ma dhacayso qofku inuu yidhahdo jaadka ma cunayo, wanaagna waan samaynaya. Qof kastoon jaad cunin waa qof xun buu yidhi oo xumaan kale u qarsoon tahay. Aayaad qur'aanan ku akhriyey, axaadiis rasuul baan u sheegay sala allahu alayh wasalam, uu ka mid laa darara walaa diraar. Waan marsiin waayey. Markii dambe waxaan isiri bal caqligiisa ku qanciyo. Waxaan ku idhi jaadku miyuu wanaagsan yahay ma quud awliya? Haa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi hooyadaa miyay cuntaa jaadka? Xaaskaagu miyay cuntaa? Inantaadu miyay cuntaa? Waad caytamaysaa buu yidhi. Waxaan ku idhi sana caytamay, waaba quud awliyaa tidhi. Qof kastoon jaad cuninna waxaad tidhi balwad kala u qarsoono xun ama khamri ama wax la mida. Aakhirkii halkaa markaan isla gaadhnay wuxuu gaadhay jaadki iyo sigaarku inay xaaraan yihiin oo halkaa uu kaga hadho. Halkaasaan isla gaadhnay maadaama wax xun ay yihiin, qof kastaana caqligiisa uu ku garan inuu xun yihiin. Quud awliye weligiiba hayla waa quud awliye. Waxaad weydiisaa hooyada raalli ma uga tahay? Waana shayguu rasuulku ku qanciyey sala allahu calay wasalam ciddii tidhi zinada ii xalaaleen. Nin dhallinyaraa baa rasuulka ku yidhi zinada anigaa lay xalaaleyn. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam atardaaha liummika, hooyadaa raalli ma uga noqonaysaa? Dee jawaabtu waa maya. Caqligiisu ku qanciyey rasuulku sala allahu calay wasalam. Walaashaa raalli ma uga noqonaysaa? Xaaskaaga raalli ma uga noqonaysaa? Waa maya. Wuu booday markiiba, waa diido, may buu yidhi. Rasuulku sala allahu calay wasalam intuu laabta taabtay ayuu inankii u duceeyey, yidhi ilaahw ka kaxee wuxuu helayo. Ninkii dhallinyarada maalintii baa ugu dambaysay inuu niyadda ku qabto. Ilaahay wuu nacsiiyey subxaana wa tacala zinadii xumaantii uu samaynayey. Waa daliil caqliya oo lagu qancin karo qofkii xumaan jeclaystay la yimaaday rabaa inuu sameeyo. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala waxyaabihii saarnaa iyo dembiyadoodiiba ka dejinay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Wax badan oo lagaga xarimay Towraad baa rasuulka sala allahu aleyh wasalam carabkiisa loogu xalaaleeyey. Dadka muslimiinta ahina waa inay diintooda jeclaadaan oo diinta gaalada ay nacaan. Diintoodu waxay faraysaa inay kulmaan oo walaal noqdaan oo aanay kala jajabin. Gaaladuna waxay muslimiinta rabaan inay muslimiintu kala tagaan oo kooxa noqdaan oo iskhilaafaan oo iscolaadiyaan, sidaasay rabaan. Waxay adduunyadooda iyo maalkooda ay ku bixinayaan muslimiin say u kala kaxayn lahaayeen. Dimuqraadiyadda ay nala doonayaan ee mararka qaarkood ay rabaan inay nagu caawiyaan waa ta rabtay inayna kala kaxayso. Ha isba weydiin shay kale, doorashadii ugu dambaysay ee dalkeenna ka dhacday sida inoo kala kaxaysay inoo kala fogaysay, bal adugu u fiirsamun. Laba nin oo saaxiiba oo aan isba garanahayn 10 sannadood, 20 sannadood, nin walba reerka uu yahay ayaa iscolaadiyey. Masaajidii bay soo gashay, masaajidii ayay gashay qabyaaladdu. Ma reer heber baad adigu? Markaasaa la iscolaadiyey oo la isnacay. Dad baa ku dhintay oo ku geeriyooday intay ka soo tallaabeen xaafad xaafadaha Hargeysa ka mid a. Waa doorashadii ugu dambaysay ka dhacday Somaliland. Xaafad xaafadaha Hargeysa ka mid intay ka soo tallaabeen xaafad kale u tallaabeen ayaa faash lala dhacay oo cid allaale cid dishay la garan waayey oo halkaa lagaga tegey meydkiisa, dameer baktiyo kalu ahaa. Qaar ba intay xaafad ka soo tallaabeen oo iyagoo bas saaran baa baskii lagala degey. Garan uu gashanaa baa lagu colaadiyey. Garankan xisbigaasaa gashada, xisbigaasina waa reer hebel, inoo soo dejiya. Koone kastaa lagu jebiyey, isaga oo sakaraadkii geerida ku jira waddada lagaga tegey. Markaasaa dadkaa baska saaran qof dhiig lehoo jixinjixayo islaamnima ku jirto oo ka naxayo qofkaa laga waayey. Maaha bimacnaa inay gaaloobeen, laakiin qof u naxa qofkaasoo u diirnaxoo ka qaado waddada ayaa laga waayey. Ma reer hebel baa halkaasaa lagaga dhaqaaqay. Bas dhan oo buuxaa ka dhaqaaqay oo ka tegey. Xaafad xaafadaha Hargeysa ka mid ee ka dhacday. Waxba inaan magacaabo ma jeclin. Tafaruqaa iyo kala kaxayntaana waxayna geliyay waa dimuqraadiyaddii. Doorashaa la doortay inta diintii islaamku shuuradayna fartay iyo ikhtiyaarkii ahlulxalli walcaqdigu waxay dooranayeen laga tegey baa la yidhi dimuqraadiyad baynu qaadanaynaa. Cidda raalli ku noqotay ma aha cidda madaxda inoo ah oo keliya, oo in la eedeeyo madaxda qura ma aha, oo arrin khaldan weeye. Ilaahay wuxuu yidhi ina allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay wax dad ku jira ma bedelo ilaa nafahooda ay bedelaan. Waa shacabka. Shacabka waxaan ku qancay oo doonaya iyagaa raba. Waxaa laga yaabaa qaar shacabka ka mid a meelaha qaarkood haddii la diinta la isku xukumayana ku idhaahdaan ma gacantaa la ystaraya oo dadka yaa yidhi waa wada tuug. Dadku ma wada tuug ba? Tuuggu dadka intuu ka yihi haddii la eego waa dad kooban weeye. Tuugtu waa dadka xun ee liita.
Waxaa laga yaabaa inay 500tii ama kunkiiba qof ka noqdaan tuugtu, haddaanay kaba yaraan malaawan badiyeyba, shantii kunba inay qof ka noqdaan baa laga yaabaa tuugtu. Waa ta kale eh, qof kastoo shay xada dee gacanta shareecadu kama jarto, nisaab bay leeday lagu gooyo, qadar mucayan ah. Sharciga islaamku waa ka ballaadhanyay tuug gacan la gooyo, waa ka ballaadhan yihin. Waa shay ka mida shareecada in laysku xukumo lagu dhaqmo, waa wax ka mida weeye, wax fara badan oo u baahan in la soo celiyo oo dadku naftooda ay ku xukumaan. Maaha madaxda qura in la eego, dadka laftoodu naftooda ku xukumaan ayaa jira. Hadday ku dhaqmi lahaayeen iyagu diintooda dadku oo shacabka ay fulin lahayen wuxuu Ilaahay farayna, cid khilaafi kartaa ma jirto, waa lagu dhiqi lahaa. Madaxweynaha maanta xukunka inoo haya shalay shacab buu ha, soo maaha? Ma meel buu saarnaa, fooq buu saarnuu ku dul xidhxidhnaa miyaa oo laga soo furay? Dadka madaxdii ma jeel bay ku jiraan oo waa 100 qof, 200 oo qof oo jeel ku jiro meel lagu xidhay oo maalinba nin la soo saaro maaha. Waxaa laga yaaba masaajidkeena inta fadhida inuu ka mid noqdo madaxweynayaasha berri mid ka midii, inteena dadka u talina laga yaaba maamullo berri, ma ogin. Waxaa laga yaabaa ubadkeenu inay u taliyaan, ma ogin. Waa in inagu diinta aynu ku dhaqanno oo aynu fulinno. Haddaynu diinteenna ku dhaqannana, cidda inoo madaxdii waynugu dhiqi oo diinta ayaynagu hoggaamin doonaan. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nafaheenna waa aynu bedelno. Culimmadu waxay idhahdeen: altagyiiru yabda'u min alanfus, bedelku wuxuu ka bilaabmaa nafaha, nafahu ka bilaabmaa, madaxtooyada kama soo bilaabmo, naftaadu ka bilaabmaya. Almas'alatu athaaniya wahalaahuun, masalada 32aad, kufruhum bilxaqi, gaalnimada ay ku gaaloobayeen xaqa, idaa kaana maca man laa yahwownahu, haddii xaqu uu la jiro cidda aanay jeclaysanahayn. Kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay ka yidhi yuhuud isagoo ka warramay inay yidhaahdeen: wa qaalat alyahuudu laysat innasaara calaa shay. Yahuuddi waxay yidhahdeen kiristanku waxba kuma sugna, diin saxa kuma sugna. Wa qaalat innasaara laysat alyahuudu calaa shay. Kiristankuna waxay yidhaahdeen yahuuddu waxba kuma dul sugna. Mid kastaa ka kalu eedaynaya, muxuu ku eedaynayaa? Inaanu diin haysanin. Ka kalu gaalaysiinaya, xaqii uu watayna waa ku gaaloobayaa oo ku kufriyaya. Muslimiintana ma saarna taasi, waxa saaran xaqa inay qaataan, walow cid aanay jeclayniba xaqa hala timaadee. Rasuulku sala allahu calayh wasalam Abu Hureyre u diray sadaqadii Ramadaanta inuu ilaaliyo. Abu Hureyre sadaqada Ramadaantu ilaalinayay. Dabeete waxaa dhacday inuu arkay nin urursanaya sadaqadii oo xaabsanaya oo xadaya. Ninkiibuu arko, gacantuu ku dhigay, wuu qabtay. Wuxuu ku yidhi: wallaahi rasuulkan kuu dhiibi doonaa. Wuu cawday: ciyaal baan leeyay bakhtiyaya, waxaan siiyon dabka u saarana ma hayo, iska kay sii daa. Abu Hureyra wuu ka naxo, waa sii daayey. Rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam subaxdii, wuxuu ku yidhi: Abu Hureyrow, maadaa facala asiiruka albaarixa? Ninkii maxbuuska ayd xalay qabsatay muxuu sameeyey? Wuxuu ku: rasuulka Ilaahayow, ciyaal buu ku cudur daartay oo waan iska sii daayey, ciyaalkiisan ka naxay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kadaba wasayacuud, been buu kuu sheego, uu kugu soo laaban doonaa. Haddana Abu Hureyre wuxuu yidhi: habeenkii labaad dhufays baan u galo, waxaan ku talagalay inaan qabtoonan sii daynin. Habeenkii labaadna sidii si leeg buu beerka soo qaado, wuxuu u sheegay inuu ciyaal leeyo ay bakhtiyayaan oo gaajo ay u geysay inuu sadaqada oo xado ugu yimaado. Habeenkii labaadna waa iska sii daayey. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam subaxdii: yaa Abaa Hurayra, maadaa facala asiiruka albaarixa? Xalay muxuu sameeyey maxbuuskaagii? Wuxuu ku: rasuulki Ilaahayow, sidii si leeg buu cawdo, waa iska sii daayey, waan ka naxay. Wuxuu ku yidhi: been buu sheegay, wasayacuud, waanu soo laaban doonaa. Habeenkii saddexaad Abu Hureyre wuxuu uhi: waxay iga go'nayd inaanan sii daynin een soo tagtago rasuulka u keena calayh salaatu wasalaam. Habeenkii saddexaadna wuu qabtay. Wuxuu ku yidhi: caawa dee cudurdaar kale ma jire, waxbaan ku barayaaye isii daa, cilmi baan ku faa'iideynayay. Abu Hureyre waa sii daayey. Wuxuu ku yidhi: markaad firaashkaaga u dhowaateed sii seexanayso, waxaad akhrisataa Aayatulkursi. Haddaad akhrisato, falaa yaqrabuka shaytaanun, shaydaan horta kuu soo dhowaan maayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacala cid ku ilaalisu kuu soo diraya. Abu Hureyre weligii ma maqal arrintaa, oo iska sii daayey.
Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi habeenkii saddexaad subaxdeedii: "Maada facala asiiruka albaarixa?" Maxbuuskaaga xalay muxuu sameeyey? Wuxuu ku rasuulki Ilaahay wuxuu sheegtay inuu i barayo cilmi. Waxaanu ii sheegay Aayatulkursi haddaan akhriyo in shaydaanna aanu ii soo dhowaanayn, Ilaahayna cid ilaalisa uu soo dirayo malaa'iga. Wuxuu ku yidhi rasuulku sal Allahu calayh wasalama: "Sadaqaka wa huwa kaduub." Run buu kuu sheegay waana beenaale. Asalkiisu waa nin beenaala, laakiin adiga intaa uu kuu sheegay waa run. Wuxuu ku yidhi Abu Hureyra: "Ma garanaysaa ninkaad saddexda cisho qabanaysay?" Wuxuu ku yidhi: "May." Wuxuu ku yidhi: "Shaydaankiibu ahaa laftiisi, Ibliis." Gacantuu ku dhigay Abu Hureyra. Ibliis oo gaalnimada ugu weyn ku jira, cid ka gaalnimo badani ma jirto. Gaal kasta oo gaaloobay isaa gaalnimada u qurxiya Ibliis. Rasuulku sal Allahu calayh wasalama xaqii uu sheegay waa ka aqbalay, muu diidin. Wuxuu ku yidhi: "Sadaqaka wa huwa kaduub." Run buu kuu sheegay waana beenaale. Sidoo kale saxaabi asxaabta ka mida rasuulka ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulki Ilaahay, waxaan ku riyooday anigoo soo maray qolo kiristanka ka mida oo ku idhi, rag ragaa tihiin haddii lala yahay inaad tidhaahdaan Cusayrun ibnullah, Cusayr waa inankii Ilaahay. Nimankii waxay ugu jawaabeen Yuhuudda ahaa, idinka laftiinu rag ragaa tihiin haddii lala yahay inaad odhanaysaan maa shaa Allah wa shaaa Muxamed, hadduu Ilaahay doono Muxamedna doono. Haddana waxaan soo maray, buu yidhi, niman kiristanka ka mida. Waxaan ku yidhi, buuri, rag ragaa tihiin haddaydaan odhanahayn Almasiixu ibnullah, Ciise waa inankii Ilaahay. Waxay igu jawaabeen, buuri, iyaguna rag ragaa tihiin laftiinu haddaydaan tidhaahdeen maa shaa Allah wa shaa Muxamed. Saxaabigii isagoo taa qariibsaday buu rasuulku yimid alayh isalaatu wasalaam. Hadda waa riyo, toos ugumuu tegin, wuu ku riyooday. Rasuulku yimid alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Rasuulki Ilaahay ow, sidaasaan ku riyooday." Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Cid miyaad u sheegtay?" Haa, buu yidhi. Rasuulku mimbarkuu soo fuulay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaad odhanayseen kelimad inaan idiin diido ay iga hor istaagaysay arrintaa iyo arrintaasi. Waxaad tidhaahdaan, buu rasuulku yidhi, maa shaa Allah wa shaa Muxamed. Maanta laga bilaabo ha odhanina, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad tidhaahdaan maa shaaa Allahu waxdahu, Ilaahay keligii hadduu doono." Nin baa ku yidhi: "Maa shaa Allah wa shita, rasuulkii Ilaahay ow, haddaad doonto Ilaahayna uu doono." Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Jacalta lilaahi niddan, Ilaahay baad cid la masaysay," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qul maa shaaa Allahu waxdahu, waxaad tidhaahdaa Ilaahay oo keligii markuu doono. Haddii laga firsan waayo, rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhahdaan maa shaaa Allahu uma shaaa fulaan, hadduu Ilaahay doono intaa kadibna hebel uu doono. Mashii'ada Ilaahay shay kasta ku xidha oo waxba ha ku lamaanaynina. Riyadii buu rasuulku sala Allahu calayh wasalama uu diiday asxaabtiisu inay ku dagmaan, waxaanuu sheegay xaqa inay aqbalaan. Almas'alatu athaalitha wahalaahuun, mas'alada 33aad, inkaaruhum, inay dafirayeen, maa aqaruu annahum min diinihim, shaygay qireen diintooda inuu yahay, kamaa facaluu fii xaji ilbeyt, siday ku sameeyeen xajulbeytka in loo qasdiyo beytka Ilaahay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah." Waman yargabu, yaa nacaya, can millati Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim kuma iska nacaya oo ragiba can haddii lagu gudbiyo nacayb bay ku tustaa. Ilaa man safiha nafsahu, qof naftiisa khasaariyey mooyaane oo khasaare ku riday mooyaane. Yaa iska nacaya diinta Ibraahim? Waxay naceen oo inkireen wixii ay sheegtay inuu diintooda yahay, oo waxay idhaahdeen Nebi Ibraahim annagu naga mid yey, iyagoo xataa sheegay inuu yahuudi yahay Nebi Ibraahim. Ilaahayna wuxuu ku yihi: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifa muslima." Nebi Ibraahim yahuudana muu ahayn, kiristanna muu ahayn, wuxuu ahaa mid toosan oo muslima. Bal waxaa lagu yidhi: "Lima tuxaajuuna fii Ibraahiima wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdi?" Ahlu kitaabu, maxaad ugu doodaysaa Nebi Ibraahim ood leedin annagu naga midiyey? Wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdi, iyadoo Towraad iyo Injiilba aan la soo dejin Nebi Ibraahim dabadii mooyaane, maxaad ugu doodaysaan baa lagu yidhi. Waxay sheegteen in Kacbadu Ibraahim miiraadkiisi ay tahay, Nebi Ibraahimna diintiisii haystaan. Haddana dee Kacbada uma xajiyaan oo intay tagaan xajka cibaadaadka iyo taacaadka ambiyadu ay guteen ma gutaan.
Bal dhagax bay dhigteen meesha la yidhaahdo Fatikaanka ee Roome ku taalla, Talyaaniga. Halkaasay ku xajiyaan, waxay cibaadaadka ku sheegayaan halkaasay ku gutaan. Kacbadana way necab yihiin, aad iyo aad bay u necab yihiin oo way colaadiyaan, iyagoo og inay cibaado xaqtay, iyadoo kutubtooda ay ku qoran tahay ambiyadii Ilaahay soo diray, Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahimba inay xajiyeen, iyagoo og ay haddana colaadiyeen oo ay diideen inay ku dhaqmaan. Almas'alatu araabica wahalaaثuun, masalada 34aad, ina kulla firqatin, koox kasta, taddaci, waxay sheeganaysaa, annaha annaajiyatu, inay tata badbaadaysa. Faakdabahum Allahu biqowlih, Ilaahay wuxuu ku beeniyey hadalkuu yidhi: wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Waxay yidhaahdeen jannada geli maayo qof yuhuudiya ama kiristana mooyaane. Tilka amaaniyuhum, taasi waa yididiiladooda uun. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, keena xujadiin iyo daliilkiinna haddii aad run sheegaysaan. Uma bayana asawaaba biqowli, kadib Ilaahay wuxuu ku caddeeyey saxda hadalkuu yidhi: balaa, jannada waxaa gelaya man aslama wajhahu lilaah, qofka wejigiisa u hogaamiye Ilaahay ee cibaadada Ilaahay dartii u qabtee mukhliska ah, wa huwa muxsinun, isagoo Nebi Maxamedna raacaya calayhi salaatu wasalaam oo mutabica diinta Nebi Maxamed raacaya sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Koox kastaa waxay sheegatay oo kiristanka ka midii ama yuhuudda ka midi inay xaq ku sugan yihiin. Waxaabay yidhaahdeenba yuhuud iyo kiristan oo qura ayaa jannada gelaya. Haddaad eegto kooxaha kiristanka, koox kastaa waxay ku leedahay annagaa jannada gelayna. Way kala qaybsameenoo way kala jajabeen. Yuhuudduna sidoo kale. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa. Yuhuuddu waxay u kala jajabeen 71 kooxood. Waftaraqat annasaara cala 72 firqa. Kiristankuna waxay u kala jajabeen 72 kooxood. Wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa. Ummaddayduna waxay u kala jajabi doontaa 73 kooxood buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Kulli naartaa loogu goodiyey midh mooyaane buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Koox qura badbaadaysa. Asxaabta rasuulku cuqalay ahaayeen, dad aad u caqli badan. Rasuulka may weydiin 73-ka kooxood ba noo sheegay. Waxay ku yidhahdeen: man hiya yaa rasuula Allah? Kooxdaa quree badbaadaysaa waa tee, noo sheeg annaga. Qaala: man kaana calaa mithli maa ana calayhi alyowma wa asxaabii. Kooxda ku sugan aniga iyo asxaabtaydu waxaanu maanta ku sugannahay, taasaa badbaadaysa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta rasuulku waxay ku sugnaayeen wuxuu ahaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta rasuulku waxay tababareen taabiciintii, atbaaci taabiciin, labada kooxood, saddexdaa kooxood asxaabta rasuulka iyo qarnigii ku xigay iyo qarnigii ku xigay, saddexdaa kooxood rasuulku gaar buu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxa ugu khayr badan qarniga aan noole cidda nool iyo kuwa ku xiga iyo kuwa ku xiga, saddexdaa qarni. Saddexdaasuu badbaado rasuulku u sugay sala allahu calayh wasalam. Saddexdaa qarni waxaa la dhahaa asalafu saalix. Saddexdaa qarni dariiqoodii cidda haysa unbaa badbaadaysa. Waa sanad taxan, waa tusbax xidhan. Saddexdaa qarni wixii ka baxee khilaafa, koox kastoo la aas-aasa dabadood waxay ka mid tahay kooxaha rasuulku uu goodiyey naarta calayh salaatu wasalaam. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Hadduu khayr jiri lahaana iyagu baa inooga hormari lahaa. Qaar baa koox 80 sannadood ka hor la aasaasay kole way badbaadaysaa. Qaar baa koox 94-kii la aasaasay bay ku leeyihin waa firqatu naajiya. 94-kii baa la aasaasayba. Diin adigu baad ka weyn tahay, sideed badbaado ugu sugay? Adaaba ka weyn be. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi cidda anigii asxaabtayda waxaan ku suganay ku sugan waa saddexdaa qarni. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam diintan sanadkiisii ku xidhnay asxaabta rasuulka iyo taabiciin iyo atbaaci taabiciin, saddexdaa qarni oo hadda la aasaasay oo la samaynayo wax la aqbali kara maaha. Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu yidhi radia allahu canhu, maalin maalmaha ka mid rasuulku sala allahu calayh wasalam xariijin dheer buu jeexay. Xariijintii dheereed uu jeexay hareeraheedana xariijimo kaluu saa uga jeexay rasuulku calayh salaatu wasalaam. Kadib wuxuu akhriyey Suuratu Lancaam aayadda ku jirta Ilaahay uu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih.
Jidkaygii toosnaa wakaase raaca, ha raacina wadiiqooyinka ka baxa si aydaan ugu kala tegin jidka Ilaahay. Kadib rasuulku wuxu alayh salaatu wasalaam: haadaa sabiilullah, jidkaa toosani waa waddadii Ilaahay, waa jidka toosan ee rasuulka ku xidhiidhiya asxaabtiisa iyo saddexdaa qarni. Rasuulku wuxuu uhi: wa haadihi subul, waddooyinkan yaryarina waa subulku Ilaahay sheegay, walaa tattabicu subul, ha raacina subusha. Wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: wa calaa ra'si kulli ariiqin shaytaanun yadcuu ilayh, madaxa waddo kasta waxa taagan shaytaan. Shaydaanku waa waxa loo yaqaano maanta amiirka. Waddo kasta, koox kasta amiir baa hor fadhiya, horjoogay leeyihin. Wuxuu ku leeyahy kusoo biiratan. Kooxaha qaarkood waxay ku caanbaxeenba, wuu soo istaagaya markaba wuxuu ku leeyahy kaale annagana raac. Lagama yaabo xaq inuu kuu sheego. Waxaan kuu sheegayaa buu ku leeyahy inaad annagana soo raacdo bis, wax kale kuu sheegi maayo. Ama muddo ha u qabta ama muddo u qaban, annagana soo raac buu ku leeyay mar walba. Sidaa iskugu sugaysaa in aduu keliga xaq ku sugantay? Seen kuu soo raacaa? Waxaa laga yaabaaba laa ilaaha illa Allah tafsiirkeeda inaanu garanayn, shuruudu laa ilaha illa inaanu garanayn. Nimaa maqaaxi fadhiyo, dadkoo dhan waa gaala buuhi, kulligood kooxdayda mooyaane, kulli waa kufaar. Meeshan fadhiyo waxaan ku uhi su'aal: laa ilaaha ila Allah bay dadku ku islaamanoo diinta kusoo galaamaan ku uhi. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam laa ilaaha illa Allah buu islaamnimo ugu sugay. Adna laa ilaaha ila Allah waad ka buriso, waxaad tidhi islaamnimo kuma sugnaa. Imise shardi bay leedahan ku uhi laa ilaha illa Allah oo maqaaxi laga buuxo oo elyartu isqabatay. Shib buu aamusay, hadal buu soo rogan waayey. Nin hoos fadhiyaa ku uhi 37 dheh. Wuxuu yidhi waa 37, xataa muu ka fikirinba. Ninkiibuu raaca, wuxuu yidhi waa 37, tiri baan ku uhi 37-ka aan kuu qabtay. Kow, ka koowaad waa kii. Wuu aamusay, muran baad wadaa buuhi, meeshuu ka dhaqaaqay, xataa muu sii fadhiyey. Qof aan laa ilaaha illa Allah garanayn, macnaheeda aan garanayn, shuruudaheeda aan garanayn baan rabay inuu ummadoo dhamina waa gaalo, anoo keliya muslima, anoo keliya badbaadiya, inta kale naar bay gelaysaa. Waana duruqda laynoo diiday inaynu raacno Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam diintiisii. Haddaad siraa raac oo fahan, saddex waddo unbaad u mari kartaa, waddo afraad aan lahayn. Waddada koowaad waa inaad cilmi leeday ood cilmi baratay. Haddaad cilmi barato ood cilmi leedahay, kitaabkii sunnihii waad garanaysaa, cidna kuma baydhsiin karto, qofna kuma leexin karo, laguma khaldayo weligaa. Haddaad jaahiltay se kubad baad noqonaysaa, maalina kanaa koodhanay anaa saxsan, maalina kaasaa koodhanay anaa saxsan, maalina kaasaa koodhanay anaa saxsan. Waad ku dhex wareeraysa, waad ku dhex dabaqaysaa. Inaad cilmi leedahay waad ku badbaadaysaa, waa kow. Badbaadada labaad, inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaad keligii barido, adigoo keligaaya intaad guriga albaabada ka xidhato hoosta inaad tiraa: Ilaahayow, khilaafka iga dhex saaro, inta xaqa Ilaahay waafaji, qalbigaagoo saafiya oo nadiifa, Ilaahow ciddii xaq ku sugan ihaleeshiyo waafaji. Ilaahay miyuu ku hoojin? Ha ka yaabinta, Ilahay ku hoojin maya subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad waxay tahay in Ilaahay uu ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala ciddii ahlulxaqa ahayd oo uu ku fahansiiyo oo aad aragtay inay yihiin ciddaa. Waxaa laga yaabaa adigoon cilmiba u lahayn inuu Ilaahay ku siiyo furqaan taqwadaada awgeed, in taqwadaada lagu badbaadiyo. Taqwadana waxay tahay ficlu awaamiri wa tarku nawaahi, wuxuu Ilaahay ku faray inaad fartoonto, wuxuu kaa reebay inaad ka reebtoonaato. Inta haddaad samayso, Ilaahay baa ku tusaya, toos kuu tusaya adoon cilmiba lahayn. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Kuwa Ilaahay rumeeye mu'miniinta ahow, haddaad Ilaahay ka baqataan buu Ilahay yidhi oo taqwo la timaadaan, yajcal lakum furqaanan, furqaan buu idin siin. Culamada qaar waxay dhahdeen furqaantu waa cilmun hayru muktasab, waa cilmi aanad baran, Ilaahay baa qalbigaaga nuur ku soo tuuraya xaqa aad ku fahanto. Cidda ahlu xaqa ba Ilahay ku waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Almasalatu alkhaamisa wahalaaثuun, masalada 35aad, waa atacabudu, inay ku cibaadaysanayeen nimankii gaalada ahaa, bikashfi alcawraati, inay cawradooda faydaan. Rasuulkuna waa ku khilaafay taa, ka qowlihi, siduu Ilaahay ba yidhi: waidaa facaluu faaxishatan, hadday xumaan sameeyaan, qaaluu wajadnaa aabaa'ana, waxay odhanayaan aabbayaashaynu ka soo gaadhnay iyagoo tan samaynaya, wallaahu amaranaa biha, Ilaahay baaba na faray. Oo waxaa la yidhi nimanka Quraysheed waxay dadka ku odhan jireen: xumus baa annagana la yidhaahdaa, maadaamaanu xumus nahay maryaha iyagaan anoo ku dawaafina Kacbada. Cid kastoon Quraysh ahayni maryahoodu way wasakhaysan yihiin, yaanay Kacbada ku dawaafin oo maryahooda aanay ku dawaafin wasakhaysan ee dembiga ay ku soo galeen, rag iyo dumarba. Qofkii helo qofuu marye ka ammaanaysto Quraysh uu ka ammaanaysan jiray, qofkii waayaana intuu maryaha iska bixiyo mur iyo gacan iska dhigo.
Ayuu Kacbada ku dawaafi jiray. Dabeete waxaa la yidhi dumarku habeenkii bay dawaafi jireen oo maalintii may dawaafi jireen. Markay maryi waayaan, intay habeenkii isqaawiyaan bay Kacbada ku dawaafi jireen. Halkan dadku ka yidhaahdaan labayk allaahuma labayk, dumarku waxay odhan jireen alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu wamaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maanta amba wuu wada muuqan ama barh baa muuqan, wixii muuqda cid xalaalayn maayo, maanaa ciddii soo egta xalaalu maaha, saasay odhan jireen. Taasay diin ka dhigi jireen oo ku cibaadaysan jireen. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay markii ay yidhaahdeen wallahu amarana biha, Ilaahay wuxuu ugu jawaabay qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Ilaahay foolxumo cidnama farayo xumaan. Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Ma Ilaahay baad ka odhanaysaan waxaydaan cilmi u lahayn? Almas'alatu asaadisa wahalaaثuun, masalada 36aad, altacabudu bitaxriimi alxalaal, inay ku cibaadaysanayeen inay xarimaan shaygii xalaasha ahaa, kamaa tacabaduu bishirki, siday ugu cibaadaysteen shirkiba. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi ya ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati ma axala Allahu lakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Muslimiinta waxaaba loo diiday waxyaabaha wanaagsan Ilahay u xalaaliyey inay xarimaan oo aanay xadgudbin. Iyaguna Ilaahay sokadii bay caabudeen. Ilaahayna shirkiga waa xarimay, waxaanu u diiday cid kasta oo ku dhacaysa. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Ilaahay caabudo, ha la wadaajinna cid. Waa nahyey, nahyiguna wuxuu keenaa taxriim. Almas'alatu asaabica wahalaaثuun, masalada 37aad, waa atacabudu inay ku cibaadaysteen biitikhaadi alaxbaari waruhbaani, inay ka yeesheen culimmada iyo suufiyada arbaaban min duuni illaah, rabbiyo Ilaahay sokadii. Ilahay wuxuu uhi ittakhiduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Waxay ka dhigteen culimmadoodii iyo suufiyadoodii rabbiyo Ilaahay sokadii. Ciise bnu Maryamana waxay ka dhigteen ilaah Ilaahay sokadii. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida, lamana farin wax kale inay Ilaah keliya caabudaan mooyaane. In cid lagu ateeco macsiyada Ilahay ma bannaana. Waxaabaan maqlay mid Hargeysa joogo kule aniga hebel baa noo rasuulaba. Haddaad shay isku qabataan ama cid khaad samayso ku anigu waaba rasuulkaygiiba, si cad, waana gaalnimo cad, waa kufri cad weeyaan. Almasalatu athaamina wahalaaثuun, masalada 38aad, alilxaadu fi sifaati, inay sifaadka Ilaahay leexiyeen, ka qowlihi tacaala, sida hadalka Ilaahay u yidhi walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Waxaad malayseen in Ilaahay aanu ogeyn wax fara badan oo samaynaysaan inaanu ogeyn. Sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu u sugay naftiisa ama rasuulkii u sugay sala Allahu alay wasalam, Ilaahay in la iiliyo oo la leexiyaa mid bannaan maaha. Iilinta loo jeedaana waa in la nafiyiyo oo la diido Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadaynu ku sifaysan yihiin. Tusaale ahaan, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay leexiyeen, waxaanay u qaateen Ilaahay inaanu ogeyn waxay samaynayaan ama wax fara badan ay samaynayaan. Waxaa kaloo soo gudagelaya inay u leexiyaan sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xisiyoo cad. Almas'alatu taasica wahalaaثuun, masalada 39aad, alilxaadu fi lasmaa, inay magacyada Ilaahay leexiyeen, ka qowlihi, sida hadalka Ilahay uu yihi wahum yakfuruuna biraxmaan, iyagoo ku gaaloobaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul huwa Rabbii laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa ilayhi mataab. Waxaad ku tidhaahdaa Raxmaanku waa Rabbigay, mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, isagaan tala saartay, isagaanan u toobad keenaya. Waxaa Ilahay uhi subxaanahu wa tacaala qul idcu llaha aw idcu araxmaan. Ilaahay waxaad ku baridaan magaciisa Allah ama magaciisa Arraxmaan, kaa doontaan ku barya. Ayan maa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa, kii aad ku baridaanba Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyihi. Waxa uu ku sugay Suuratu Alxashri aakhirkeeda magacyo badan. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ila huwa caalimu alghayb washahaadati waraxmaan araxiim. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ila huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabaaru almutakabiru, subxaana Allahi cama yushrikuun. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir, lahu alasmaa alxusna. Rasuulkuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ina lilahi 99 isma, man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay wuxuu leeyay 99 magac oo magacyadiisa ka mida uu ina baray, way ka badan yihiin. Man axsaaha dakhala aljanna, ka macnahooda barta ee xafida ee ku cibaadaysta jannuu gelaya. Asmaada Ilaahay bay leexiyeen, si xisiyana waa u leexiyeenoo Allah waxay ka dhigeen Laata, way leexiyeen. Almanaan waxay ka dhigeen Manaata, way leexiyeen. Alcasiis waxay ka dhigeen Cuza, asnaam bay u bixiyeen. Intay magacyada Ilaahay leexiyeen bay sanamyo u bixiyeen oo ay iiliyeen. Taasina waa soo gudagelaysaa.
Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay magacyada Ilahayna 99 ku koobnayn. Ducadiisa uu rasuulku yihi: "Asaluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw callamtahu axada min khalqika aw anzaltahu fi kitaabika aw ista'tarta bihi fi cilmi alghaybi cindak." Waxaanu rasuulkuba inoo sheegay xadiidkii shafaacadayna soo akhrinay in loo furi doono rasuulka sal Allahu aleyh wasalama ammaano aanu koobi karayn hadda oo aanu garanayn, cid ka horraysa inaanay garanayn. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allahina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.